Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channel, kusoo dhawaada mar kale. Maalmaha waa iska yar mashquul, Ramadaan waa lagu jiray, iska cibaadayso iskuuli waxaas. Marka alxamdulilaahi, waxaan rajeynaya in adinkana barwaaqo ku jirtaan. Caawa waxaan rabay inaan idila wadaago suuqa marketka meeshuu maray, portfoliodeeda meeshay marayso, sidoo kale good news, bad news oo suuqa ku saabsan. Sida halkan ka arkaysaan, waxaa jiro eedeyn loo soo jeedinaya kambaniga la yidhaahdo MicroStrategy oo Michael Saylor la yidhaahdo oo billionaire uu leeyahay. Ninkan wuxuu sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhanba, wuxuu sameynayay ilaa 2021 ka ama mise 2022 ka soo galay mise 2019, ma xasuusto kolley wax lagu soo galay ma sheegi karo, laakiin awooddiis waxaa la arkay ninkan 2020 markii uu sanadku ahaa. Waxaana hadda lagu qiyaasaa 150kii Bitcoin. Bitcoin sida horey la wadaaga waxay ka kooban tahay 19 bilyan oo Bitcoin adduunyada dhan jirto. Waa 21 bilyan waaye. 19 bilyan hadda waxay tahay in circulation oo available ah oo la iibsan karaa. Kuwa kale coding waxay u baahan yihiin mataqaanaa developerskii, dadkaas hadda mustaqbalka soo saari doona, laakiin hadda weli sooma bixin. Laakiin 21 Bitcoin ba adduunyada dhan jirto oo ever forever la create garayn karaa ama imaan kara, wax kale ma iman karaan. Haddana 19-ka oo bilyan, 19 bilyan ba available ah. Saas la fahnay. Marka qoladan waxay marka sameynayaan waxaa la yidhahdaa 50%kii Bitcoin mid ka mid a qoladan iskale MicroStrategy-ga la leeyahay. Kambaniga sidiisa asaga wuxuu leeyahay Bitcoin oo haysta, halkan ku arki doonaa. Odayga iska lahaana kambaniga oo abuuray asna sidoo kale shakhsi ahaan buu leeyahay, shirkadana dhinacay u leedahay, asna dhinacu buu leeyahay. Marka waxyaaba meesha kusoo qorana arkayey maalmaha dhan baan inaa soo dhigi rabay, laakiin waa iska yara caajisnaa. Kambanigan wuxuu horta MicroStrategy wuxuu hold garaynayaa oo Bitcoin ah, wuxuu hayaa 140,000 oo BTC ah, qiimaheeduna uu yahay 4.17 bilyan baa qiimaheedu uu yahay. Marka dadka intooda badan waxay ka baqayaan marka mustaqbalka ninkan haddii uu sell yidhahdo suuqa wuxuu ku dhici doonaa Bitcoin dhulkii ay geli doontaa, maadaama intaasoo bilyan uu ka bixiyo. Marka dadka intooda badan way ka baqayaan qaabkii mataqaana sharax qaabkii wax u wadaan baa aad looga baqaya. So marka waxaa marka qolooyinka Bitcoinka saadaaliyo baa waxay sidoo kale soo bandhigayaan suuqa ninkan markay soo galeen suuqyada dhan sida stockska iyo gold iyo wax walba bay garaafka soo sameeyeen. Marka garaafka u gudbi doonaa sida waqtiga uu soo gaabiyo. Garaafka waa kan, wuxuu leeyahay: "The company founder Saylor", waa ninka hadda kuu sheegaya company iskale, "remains a Bitcoin bull." Bitcoin bull basically waxa waa qof taageersan Bitcoin oo aaminsan. Bull waxa weeyaan suuq wuxuu leeyahay bull waa dibige oo kor u kacayo iyo bear oo baalka bearka la yidhaahdo oo North America ku nool oo maxaa la yidhahdaa markuu wax dilaya saan uu soo dego. Marka markuu suuqa saan u socdana bear baa la yidhahdaa, markuu saan u socdana up, markuu u socdana waa down, waa bear, upna waa bull. So ninka marka dadka upku qaado waay suuqa oo maadaama uu taageersan yahay Bitcoin. So marka "bull has advocated for wider adoption for the digital asset. According to an April 1 tweet, BTC has outperformed other traditional assets like gold, silver, Nasdaq, S&P 500, and extra. All this stuff since maxaa la yidhahdaa since MicroStrategy adoption in 2020. 2020 markii ay aqbashay marka ayada wakaas kambaniga marka asaga ninka shakhsiyadiisa u horeeyay, laakiin kambaniga baa dambeeyey. Marka halkan fiiri percentage uu kacay markii laga soo bilaabo 2020, waa 2023 bal jooga, 3 sano iska dhiba weliba, inkastoo 3 sano aysan dhammaan. Tusaale marka Bitcoin waxay kacday marka laga soo bilaabo August 10 2020 when MicroStrategy adopt, markii bilowday kambaniga markuu iibsasho bilaabo Bitcoin, waxay kor u kacday ilaa hadda maanta la joogo waxay kor u kacday 137 percentage. Waxaa ku xigo S&P 500, which is suuqa marketka ugu weyn ee maanta dadka aaminsan inay wax sameynayaan ama safety u fikiraya inay maalgashi fiican sameeyaan ay maalgashtaan. S&P 500 20 22 percentage ay up tahay. Nasdaq sidoo kale waxay tahay 11 percentage. Gold oo dadka intood badan aaminsan yihiin gold lacagta lagu ilaashadaa 2 percentage uu down yahay.
3dii sano lasoo dhaafay. Silver 16 percentage oo down yahay. Bonds sidoo kale 17 percentage bay down tahay. Waxay marka halkaa noo caddaynaysaa inay Bitcoin markii lasoo bilaabo last 10 years in everything oo wax la gashan karo Bitcoin baa ka wanaagsanayd in wax la gashto oo lacagaad ka faa'iidi lahayd mar walbaba. Waxaan malinaa intaan Bitcoin u gudbin doono, waxaan u gudbin doonaa MicroStrategy odagan. Waxay March markuu sanadka ahaa videogan rabeen inaan idin wadaago March waatan waxay sameeyeen MicroStrategy bar bought more than 8,800 Bitcoin during the 2022. Intaasoo lacag Bitcoin ay iibiyeen, waxayna ka bixiyeen 40 42 million. Wax yar video bilowgiisa rabaa inaad idila wadaago, insha Allah la socdo.
Bitcoin trading roughly flat today as one of its biggest supporters, Michael Saylor, is selling some of the cryptocurrency. Our David Hollerith is here to break it down with us. So what's Michael Saylor saying about this latest move that is catching a lot of people a little bit off guard?
Yeah, Jared. So in a filing on Wednesday, filed, submitted Wednesday, MicroStrategy disclosed that they, between November and December 21st, they bought about $42 million worth of Bitcoin. They then sold 12 million of it a day later, and then bought back
42 million bay marka hore ay ayagaa haystay, way sii iibiyeen. Kabacdi haddana 12 milyan haddana iibiyeen. Lacag bay rabeen marka dowladda cashuurta iyo waxaas baa lagu haysta. Marka qaab waxay cayaarayaan anaga fahmi karin oo adiga ay isku badbaadinayaan nafsadooda, isaga badbaadinayaan dowladda taxationka iyo canshuurta waxaas. Kabacdi maxaa dhaca haddana?
Roughly that amount, plus a few extra Bitcoin. And so what was going on here is it looks to be a plus a few extra Bitcoin, roughly that day later, and then bought back roughly that amount, plus a few extra Bitcoin.
So maalin ka bacdi ama 2 maalin ka bacdi haddana waxay way iibsadeen wixii ay iibiyeen, way sii iibiyeen oo shalay oo kale ay iibiyeen bay maanta iibsadeen haddana si ay lacag u sameeyaan haddana hor leh. So Bitcoin way sii iibiyeen, suuqa dhaawac ba ku dhacayo, ayagii dantay way gaarayaan. Suuqa shalay meeshii uu ka hooseey uu joogo uu ka hooseeya, way sii iibsanayaan haddana. Marka dantoodii way gaarayeen, Bitcoinka way soo celiyeen, laakiin suuqa weli kamaysan bixin. Marka cabsida ugu badan ee suuqa looga cabsana waxay tahay marka sida tan oo kale mar walba whale oo ku whale waxaa la yidhahdaa qolooyinkan ugu lacagta badan ee suuq kasta ku jira suuqa. Ayaga waxay ka yihiin xooligii suuqa. Markii sida caawa arki doono, Bitcoin caawa aad suuq aad u qurux badan yahay. Marka peak xilliga ugu sarreysa lama joogo oo recovery baa lagu jira hadda, laakiin xeer waxaa la gaari doonaa markaas laisku dagaalamo dadka iibinayo iyo dadka iibsanayo aaminsan inay lacag sii kordhi doonto bay baasimi doon. Marka waa la isdagaalaya. Marka waxaa isdagaalayo nin aaminsan inuu suuqa kor sii aadi doono iyo nin aaminsan inuu suuqa hoos sii aadi doono, lacagta kala baxo. Hadda tusaalo kale, mid waxaa laga yaabaa inuu 10,000 geliyo, tobankiisa kun ba waxaa laga yaabaa inay 50,000 oo kale u noqotay, 50,000 oo kale ama 100,000 oo kale u noqotay tusaale. Marka wuxuu leeyahay oo suuqa hoos u aadi doonaa. Marka intaa wax ka badan waxa weeye guriga meesha ugu sarreysaa saqafkaa la joogaa, meel kaloo la aadi kara maba lahanba hoos mooyaane. So marka kuwana waxay isleeyihiin suuqa weli waqtiyaa sii dhiman, waxbaa sii geli doona. Marka waxaa isdagaalaya marka nimanka aaminsan inuu suuqa kor sii aadayo iyo nimanka aaminsan suuqa inuu hoos soo aadayo. Marka waxaana guulaysana marka qofka markaas qolada badata ee lacagta, ninkii lacag gelinaya iyo ninkii lacag baxsanaya. Basically waxaa badan, waxaa awood badan ninka lacag baxsanayo, sababtoo ah lacag inaad gelisid iyo lacag la baxdid waxay fududahay markaad wax la baxsanaysa, sababtoo wax baa kusoo gelaya, laakiin marka mar waxaa kaasii baxayo oo lacagtaada oo dab kusii shidaysid. Marka laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka qolada aaminsan, qolada ugu xooga weyn leh sida nimankan oo kale oo intaasoo bilyan hal mar ka bixin kara suuqa lalama tartami karo. Dadka masaakiinta ah ee annaga oo kale ah ee maxaa la yidhahdaa retailerka la yidhahdo ee wax iibsada yararka ah lama tartami karaan. Xataa 50,000, 20,000, 30,000 retailerka bay gelayaan. Raggan bilyan milyan laga xisaabtamaya, marka lalama tartami karo. Marka suuqa ayaga nimanka waxay yihiin manipulation bay ku sameeyaan suuqa, sida doonaan ay sameeyaan. Markay rabaan wax iibsadaan, markay rabaan ay daynayaan. Suuqa ayaga suuq movers ay noqdaan. Halkaasna taasaa ugu gudubna. Odagan waa cabsi badana jirto oo laga yaaba inuu mustaqbalka hadda way sii iibsanayaan kambaniga. Marka waxaa laga yaabaa inuu marka dambe profit oo wixii dhanba ka dhigtaba, sida hadda articlekan oo ka akrinayay, waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka u isticmaalo lacagta Lacag baa la baxaya camal, faa'iido waa gaar, faa'iido waa la baxaya camal. Maanta suuqa markaan dib ugu noqono, caawa greed, beautiful, 68 greed buu taagan yahay suuq, up, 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 up u socdaa. Last month 33 buu ahaa, 33 maanta waa, last week 62, shalay 62, maanta beautiful. Sawirkan waa sawirka hadda meesha kasoo dejinaya, aan hal isticmaalaya kaas. Marka market markaan suuqiga marka maanta waa tan Bitcoin sida greenka halkan u tahay, quruxdeeda fiiri. Ethereum sidoo kale kor kor, green, green, meel walba green. Aad buu qurux badan yahay xaqiiqatan. Maanta qofkii lacag fiican ku gashta meeshan, lacag fiican buu ka dhargi lahaa. Portfoliodeeda maskiinka marka loo laabto, inkastoo aan portfoliodeedu aysan tan keliya ahayn, portfolio kale aan leeyahay, laakiin intii aan ugu talagalo online-ka qaar badana gadaal kasii iibiyey, waxbaa gadaal kasii iibiyey, sida Cardano kale waxbaa kasii iibiyey, qaar staking ku sameeyey oo lagu siinaya abaalmarin afartii maalinba adiga hal Bitcoin ama hal Cardano iyo jajab oo kale helaya. Marka it's not bad. Rag baa laga yaabaa laakiin inay 10 Cardano helayaan, because waxay ku xirantahay hadba lacagta aad gelisid. Websitekan aad buu culus yahay. Marka your portfolio, okay, your wallet as a portfolio, okay. So marka intaan tan sii socdo dhinacaan u gudbayaa. Bitcoin maanta marka US loo fiiriyo waxay maanta gaadhay 30,000. Waa first time since June waxay ahayd ahead of key inflation data. So horta weekan sidoo kale waxaa soo baxay inflation data, CPI, maxaa la yidhahdaa, consumerska datada, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka. Marka suuqa cabsiya marka geli doonta. Inflation waa sicir bararka oo saadaalina ka bixinayaan suuqa isbeddel inuu ku dhacin kale. CPI, maxaa la yidhahdaa, inflationka. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, retail, maxaa la yidhahdaa, consumerka, dadka waxyaabaha shakhsiyadda cuntada iyo dadka caadiga suuqa wax kasoo iibsata annagoo kale ah, daatadooda suuqa siduu isbeddel ku dhacay in kale, inuu qiimihii qiimo jab ku dhacay cuntadii inay qaali noqotay, waxaasoo dhan soo baxay, taasoo suuqa xaqiiqatan very big impact ku leh. Sidoo kale waxaa isbuucan soo baxayo Ethereum, maxaa la yidhahdaa, update, Ethereum update oo Shanghai la yidhaahdo, taasoo dadku runtu laga yaabo inay dad badan waxaa jiray Ethereum aanan stake unstake dhihi karin, oo stake rewardka dadka la siinaya. Stake waxa weeyaan basically cryptadaada waxaa u dhiibaysaa qolada iska leh Ethereum. Ayaga markaas waxay sameynayaan lock, way xirayaan, waxay ku siinayaan marka maadaama aad ayagu dhiibtay, waxay ku siinayaan abaalmarin. Marka hore waad samayn kartay, waa lock garayn kartay, waa xiri kartay, laakiin ma furi karin haddana si aad intaad u furtid iska iibisid oo lacagtaada caadi ula baxda meesha dhan ka guurtid ma samayn karin. Laakiin updatekan oo beri 12-ka bisha, caawa 11, 12-ka bisha oo beri dambe ah, beri ah, ana habeen ay tahay, beri maaha, waa beri dambe waay. Dadku waxay access ama ay xurnimo u heli doonaan inay Ethereum unstake yidhahdaan. Haddii unstake yidhahdaan, oo laga yaabo suuqa inay dadkii abaalmarintooda inay iska iibin doonaan, lacag ka baxsan doonaan, ama xataa Ethereumka ay haysteen oo saxda ahayd ay ayaga iibsadeen, iska daa abaalmarintee, ay Ethereumka saxda ahayd ay haysteen ay iska sii iibin doonaan. Anigu stake ma dhihin, sababtoo ah Shanghai updateka Shanghai lama garanayn xilligii uu soo bixi doono, 6 months, 2 years, 3 years buu noqon kari. So stake ma dhihin. Mar walba waxaan rabaa marka aniga haddii aan ETH lacagta ii karto inaan iska iibiyo, sababtoo ah ma rabin inaan intaan wax intaan geliyo aan la bixi waayo. Sabab marka caawa intaasoo dadoo fara badan baa beri dambe waxay u heli doonaan fursad inay unstake yidhahdaan Ethereum, taasoo suuqa dadku ay abuuri doonto inay qaarkood wax iibiyaan. Sidoo kale ay abuuri doonto dad badan inay ku dhiiradaanba. Anagoo kale waxaa laga yaabaa anigoo ku dhiiran lahaa, waana ku dhiiranayaa in aan mar hadda stake idhahdo, hadda inaan xiro oo lock idhahdo, sababtoo ah waan ogaa xilli kastaan dhihi karaa unstake, aan furi karaa. Laakiin sidoo kale dad baa aaminsan in ay Ethereum dhihi doonaan sell. Sell pressure marka dhacna ay iibin bilaabatan, suuqa hoos u aadi doonaa, particularly, khaasatan Ethereum hoosay aadi doontaa, laakiin time will tell. So marka waxay leeyihin Bitcoin 30K. ETH maanta ayada laftirkeeda waxay ku dhowaatay 2000.
Muddo badan lama arkin. Beautiful. Portfolioadiisa hadda furmatay sida qiyaasayo. Yes, portfolioadiisa aad ogeed. Maxaa new applicationkan bilaayada igu soo baxay? Maxay tahay kan? Supported network including Ethereum NB smart control. Ma garanaysa wax u qaldan yihiin, because I think inaan ka baxa la ii qaatay isaga dhanba oo aan dib imika u bilaabo. Okay, CoinMarketCap and then wax yar iga raalli ahaada khiyaarta, waad ku dheeranaya arkaa. Marka crypto is the future, ama aamin ama aamin, aniga waa aaminsan, aniga waxaa aaminsanahay crypto inay mustaqbalka tahay, welibaan fogeyn, mustaqbalka dhow ay tahay, lagu kala bixi doono. Laakiin nasiibka waxay ku xiran tahay hadba xaggee ku jirta adiga, tee dooratay, tee successful noqotay, tee khasaartay, because waxaa xaqiiqe mar walba inay wax khasaari doonaan. Marka recalculating booba ka bixi la'yahay. Fiidyada qaar kuwan website-kadan iska xira qaarkood waxaa laga yaabaa in internetkayga in waqti badan iga cunayaan. Alright, intaas inuu maqnaado ma ahayn koley si hadda arkaysaan, laakiin waxay ahayd 3,500. Marka hore 3,000 camal aa geliyaan, 500 aa kordhay. Marka khiyaarta channelka like dhaha, subscribe dhaha, insha Allahu. Waxaan idiin rajeynaya meel walbaad joogtaan nolol guul ah iyo gobonimo, insha Allahu. Waxaan iska maqalna khayr iyo barwaaqo. Intaan kabacdi ma sugayno. So cilad yaraa jirta, try nowan iyo waxaan da ku dhufto bal fiiri, maxay leeyihiin, meel kale ii dirayaan. Inuu intaas qaata ma ahayn, soo cilada baa jirto. Marka kulle waa aragteen video markuu furmaye, horuu ka furmay. Marka khayr idin rajeynaya insha Allahu. Channelka subscribe dhahaa insha Allahu. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.